Dowladda Puntland ayaa waxa ay fasaxday dhuldaaqsimeedkii la xirmeeyey ee deegaanka Dharoor oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxaa warkan kasoo diray magaalada Boosaaso waryaheena Axmed Nuune.
Dooxada Dharoor xirmeen kadib waxay la soo baxday qaar ka mid ah astaamihii lagu yiqiinay ee ahaa inay si wada jir ah u wada daaqaan noocyada kala duwan ee xoolaha la dhaqdo iyo qaar ka mid ah duurjoogta loo yaqaano cawsdaaqda. Fardaha aad arkaysaan iyo geela iyo ariga waa kuwo ku kulma oo keliya meelaha sidan oo kale ah oo leh caws ay wada daaqi karaan. Taasina waxaa sababay xirmeyntii lagu sameeyey dooxada Dhar. Duqa degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise ayaa ka sheekeynaya habka ay ku hirgashay xirmeynta dooxada Dharooreed oo xilligan tigaadu isgaartay, islamarkaasina kala qarinaysa dadka dhex maraya.
Waxaa maantay furaynaa xirmadii xirayd 40-ka cisho oo ay aanu xiray haddaanu nahay labada degmo Ufayn iyo Isku Shuban iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka ka socota iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ka socota wasiirka ugu horeeyo. Baanu furaynaa maanta si officially ah, waana furan tahay maantay. Xooluhuna waa iman karaan, waana ku raaxaysan karaan, waana daaqi karaan. Markaan ku noqdo backgroundka dooxooyina kan iyo xirmooyinkii la xiri jiray, waxaa ugu dambeysay 1986-dii. Waxaa muddo 32 sano ah lama xidhin. Nasiib wanaag waan ku guulaysanay inaannu xirmayno iyadoo wax dhibaataa ka dhicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii nala shaqeeyey oo ay ka mid yihiin odayaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka nala shaqeeyey ee labada degmo Isku Shuban iyo Ufayn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda ay xirmeynta u leedahay dhuldaaqsimeedka Dharooreed.
Waxay xirmada xireed 40 beri. Maalinta aanu xiraynay waxaanu ku xirray baaq ka yimid dadweynaha ku nool deegaankan, isagoo labada degmo ah oo odayaashoodu ay soo qoreen qoraallo, oo odayaashu ay soo qoreen qoraalladaas oo ay soo qoreen maamuladooda degmooyinkooda, degmooyinkuna ay waraaqa soo raaciyeen. Markaasaa waxaana lagu keenay gobolka fikraddaasoo ka timi dadka deegaanka iyo maamuladooda. Markaa kabacdi annaga gobol ahaan waa la raacnay, annagona qoraal kalaan raacinay, sidii baanu u nimi waana xirray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Dharooreed ay lahayd fikirka ah xirmeynta dooxada Dharooreed inay halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina mar walba isku tashadaan.
Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan horta ammaanaan la soo koobayn oo bacdallaahi waxaanaynu maanta daawanayno oo aynu furayno oo quruxdan Ilaahay wanaajiyey iyo barwaaqadan muuqata, sida la sheegay kuma iman sahal, wax sahlan kuma iman. Sideedana wax kasta oo lagu tabco loo baahdo waxay rabaan tacab bay rabaan. Dad baa u howlgalay fikirka, dad baa lahaa, dad baa waqti geliyey, dad baa maal geliyey, dad baa waxay geliyey waxaanay raalli ahayn kula kulmay ama ilaaq ama eed kula kulmay. Waxa weeye Ilaahay inuu ajar iyo abaal ka siiyo intii ka shaqaysay. Mahad guudna haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan dowladda dhexe, waxaanu faraynaa oo dusha ka saaraynaa gobolka iyo labada degmo, gaar ahaan anigu ka wasiir ku-xigeen ahaan waxaan rabaa ammaan aan la soo koobayn inaan duldhigo guddoomiyaha Isku Shuban.
Dooxada Dharoor waa daymo qurux badan, islamarkaasina doog iyo barwaaqo ka buuxda, daayinkiina uu siiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dadkeeda ayaana ilaashaday islamarkaasna dhowrtay. Waxa ayna inta badan ee dooxada Dharoor ay tahay mid ay xooluhu ku soo hirtaan, islamarkaasna reer guuraagu aada u jecel yihiin xilliyada ay barwaaqadu ka daado.